Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo xiisadda dagaal ee ka taagan deegaano ka mid ah Jubbaland, ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka ruqaansaday dhanka iyo Raas Kamboni, maamulka Khaatumo oo taageeray guushii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maamulka Khaatumo si buuxda u garab istaagay Axmed Madoobe iyo maamulka SSC oo dhambaal culus u diray madaxweynaha Jubbaland ee la doortay Axmed Madoobe. Garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo si adag uga hadlay xaaladda Jubbaland. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku dhawaaqay taageero iyo garab istaag buuxa oo u dirayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Khaatumo oo tabasho xooggan ka muujisay dowladda federaalka siday wax u wado, kuna dhawaaqday in ay gabtay kaalintii Khaatumo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo dhankiisa ka hadlay arrinta aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo waxa lagu haysto. Axmed Madoobe oo gurmad kumanaan ciidamo horleh soo bandhigay. Xaaladda Jubbaland, dhaqdhaqaaqyada ka socda saaka ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaan Raas Kamboni, ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa ayaa ugu dambeyn u ruqaansaday dhanka iyo Kismaayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamo fara badan oo ilaa iyo 7 duulimaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku geysay deegaanka Raas Kamboni ayaa halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka waday abaabuladii ugu dambeeyey, iyagoo u ruqaansaday dhanka iyo Kismaayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamadan kala duwan ee dowladda federaalka ayay qorsheynaysaa dowladda federaalka inay qaado tallaabo kala duwan oo ku aadan dhanka iyo madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa diyaarsaday kumanaan ciidamadii ugu badnaa oo dhanka iyo duleedka Kismaayo xilligan ku sugan, iyagoo isku diyaarinaya tallaabooyin dagaal iyo abaabuladii ugu dambeeyey oo xilligan ay ka wadaan halkaasi. Dhanka kaleeta, maamulka Khaatumo ayaa taageeray guushii madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maamulka Khaatumo ayaa marka hore taageero weyn u muujiyey madaxweynaha la doortay ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo shalay lagu dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo oo lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay 55 cod oo ka mid ah 75-ta cod ee xildhibaanada Jubbaland. Maamulka Khaatumo ayaa ugu horeyn hambalyo dhambaal culusa u diray, kadibna ku dhawaaqay taageero buuxda inay la garab taagan yihiin Axmed Madoobe. Maamulka Khaatumo si buuxda ayuu u taageeray, iyadoo hambalyo iyo dhambaal culus oo u diray madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo lagu doortay magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa dhambaal hambalyaa u diray, isaga oo ku bilaabay: "Waxaan hambalyo u dirayaa dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay hoggaanka maamulka Jubbaland. Waxaan leenahay bulshada reer Jubbaland aan u rajaynayaa midnimo, nabad iyo horumar waara, waana idinkugu hambalyeynayaa," ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shire oo ku dhawaaqay in si weyn uu u taageerayo maamulka ee Jubbaland, maamulka Khaatumo, sidoo kalena hambalyo iyo dhambaal culus u diray. Sidoo kale, garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Jubbaland, isagoo marka hore taageero buuxda u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee dib loogu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ku dhawaaqay taageero buuxda iyo garab istaagga madaxweynaha Jubbaland. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ugu horeyn hambalyo iyo dhambaal u diray madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoo ku bilaabay waxauu yidhi: "Bismillaah, waxaan halkan hambalyo iyo duca uga dirayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loogu doortay madaxweynaha hogaaminta dowlad goboleedka Jubbaland 5ta sane ee soo socota. Waxaan Alle uga baryayaa inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, kuna asturo cadaalad, nabad, horumar. Sidoo kale waxaa shacabka reer Jubbaland u rajaynayaa midnimo, nabad waarta iyo barwaaqo."
Ayuu yidhi garaadka guud ee SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo muujiyey taageero buuxda iyo hambalyo iyo dhambaal uu u diray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kaleeta, maamulka Khaatumo ayaa tabasho xooggan ka muujiyey dowladda federaalka siday wax u wado, kuna dhawaaqay in ay markaasi gabtay kaalintii maamulka Khaatumo ee maamul goboleed ee ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo maamulka Khaatumo uu si adag uga hadlaya saacadihii ugu dambeeyey tabashooyinka xooggan ee dowladda federaalka iyo gabidda kaalintii maamulka Khaatumo. Uma dul qaadan doono kamana aamusi doono dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay waddo ee ku aadan maamulka Khaatumo. Dhiig ayaan u shubnay ilaalinta midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, haddana dowladda federaalka waxay iska natiraysaa maamulka Khaatumo jiritaankiisa iyo kaalintii dowladda federaalka ee Soomaaliya looga baahnaa, ayuu yidhi Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo. Garaadka ayaa si toosa bannaanka u keenay tabashooyinka maamulka Khaatumo ee xooggan ee ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena si weyn uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo ee xilligan sida weyn bannaanka u imaanaya. Uma dul qaadan doono, ayuu yidhi, kamana aamusi doono waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameynayso ee ku aadan dhanka iyo maamulka Khaatumo. Kama mudna maamulka Khaatumo, waxaana xilligan la joogaa xilligii dowladda federaalka ay ka heli lahayd, ayuu yidhi, kaalintii looga baahnaa, maadaama maamulka Khaatumo oo u dhimanayo ilaalinta iyo difaacidda midnimada iyo gobonnimada Soomaaliya, ayuu yidhi Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka mid ah garaadada dhaqanka. Dhanka kale, Jubbaland dhankeeda waxa ay ka hadashay arrinta aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo waxa lagu hayo, iyada oo si weyn saacadihii ugu dambeeyey ee bannaanka u imaanayaana hadalka Jubbaland ee ku aadan arrinta maamulka Khaatumo iyo tallaabadan xiisadda ku kicisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maamulka Jubbaland bannaanka keenay saacadihii ugu dambeeyey. Khaatumo lama aqoonsanayo ayaa la leeyahay, Puntlandna waa maqan tahay, Jubbalandna ciidamo ayaa Raaskambooni laga soo dejinayaa. Waxaan leeyahay agah agah, aaway Soomaalinimadii la sheegayey, ayuu yidhi Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid ah dhaqanka Jubbaland ugu sarreeya ee sida weyn uga hadlay arrinta Khaatumo, isagoo sheegay waxaa la leeyahay Khaatumo lama aqoonsanayo, aaway Soomaalinimadii iyo ereyo kale ayuu leeyahay. Markaasi ee Ugaas Cumar Xiirey oo ka mid ah dhaqanka Jubbaland oo maalinnimadii shalay ahayd si weyn uga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey, tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaalinta dowladda federaalka ee aqoonsiga maamulka Khaatumo iyo arrimo kala duwan oo bannaanka keenay, sidoo kalena si weyn oo uga hadlay. Haddaynu eegna xaaladihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyada ka socda Jubbaland, waxaa weli taagan dhanka iyo xiisad ku aadan dhanka iyo deegaanka Raas Kamboni, halkaasi oo si weyn ay uga jiraan markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan. Dowladda federaalka ayaa halkaasi geysay ilaa iyo 7 duulimaad oo ciidamo lagu daabulay si isdabajooga. Ciidamada ee guutada 18aad ee ciidamada Gorgor ayaa halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa gaaray diyaarado siday saadka ciidanka, iyadoo dowladda federaalku ay go'aansatay tallaabo dagaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, dhankiisa waxa uu diyaarsaday kumanaan ciidamo ah oo dib ugu soo baxay furumihii ay ku jireen, iyagoo si gaar ah u soo gaaraya tarabtarab saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Kismaayo, iyaga oo xilligan bilaabay abaabullo xooggan iyo difaacyo adag oo xilligan ay qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee sida weyn xilligan uga jira dhanka iyo guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Wixii xoga ee ku soo kordha waxaad ku daawan doontaa wararkeena xiga.
Khaatumana waxaa leeyahay lama aqoonsanayo, Puntland way maqan tahay, Jubbalandna Raaskambooni baa ciidan laga dejiyaa la leeyahay. Waxaan leeyahay aga aga baan leeyahay anugu.
Uma dulqaadan karo, kamana aamusi karo. Waxaan leeyahay dowladda federaalka maahidin nebiyo naloo soo diray oo haddaanu ka hor nimaadno aanu ku naar mudanano. Waxaynu dowladda federaalka aynu dhisannay kaga guuldarraysannay oo ka weynay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo taakuladii Iyo isgarabtaaggii iyo mahadcelintii aynu qarannimada Soomaaliya ku difaacannay. Intaa innagoo kala bay waxaa inoo keentay sanaaduuq ay ku jirtaan buugaag xaaraana oo Soomaali diidday, oo Ilaahay diiday, oo malaa'igtiisu diidday, oo Daaroo diiday, oo Digil iyo Midhifla diiday, oo Hawiya diiday. Markaasaynu soo dhowowno halkan ku qorqoreen. Intaas oo aynu xaq u leeyahay iyadoo diidday bay waxaa inoo keentay kaasoo xaaraan oo Soomaaliya o dhan diiday. Waannu ku haysanaa dowladda iyo cid kastoo kula shaqaynaysay. Diyaaradda labadaa buug siday kiradeeda waxaa soo bixiyey dowladda federaalka. Diyaaraddii ka soo horraysay ee itixaanka dhallinyarada siday kiradeeda waxaa bixiyey dowladda Khaatumo, qasnadda dowladda tanaa laga bixiyey. Idinka og maanta waxaa idinka dhintay iyo waxaad tihiin iyo deegaankiinna iyo baaxaddiinna iyo taariikhdiinna ayay dowladda federaalka waxay tiri holal baanu qodanaa mise waa dispute area soo saartay. Waa hadalkii qolada Isaaq markay rabto hay-adaha halka kan ka shaqayn lahaa inay Hargeysa geysato oo dadkan ku dhacdo wixii ay lahayd. Waa hadalkii ay noo isticmaali jirtay dowladda federaalka nagu isticmaasha.